Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaa inaa aada iyo aada u caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin. Ilaahay nin kasta meesha jooga ku amaansado. Akheere, sheekadeena inoo socotay maanta waxay maraysay part two u sameyn, part three u sameynay. Soo maanta qaybta ugu dambeysay waaye. Waxay noo maraysay gabadhii abaaye oo walaalkeed si ay u badbaadisa darteeda keliyadeeda dhakhtar u sheegtay inay ka gado. Dhakhtarka uu la qaatay, walaalaheedna ay, maxaan ku rahdayey, u sheegtay si ay u sayngarayaan oo hadday lacalla wax soo gaaraan ay lacagta wiilka ugu diraan. So walaalaheed arrinka way diideen lacaga. Marka waxay dhaheen ilaa wa ilaa bal horta wixii dambe la sameyn doono ha la sameeyo, laakiinse waa inaa lacag la daynsadaa si loo wiilka yarkaa loo badbaadiyo. Lacagtii lasoo deynsaday. Markii lacagtii lasoo deynsadaa loo diray. Ilaahay wuu ka furfuray gacantii nimankii haystay. Haddana markuu saa uga baxay, kuwa kalaa qabsadeen. Kuwii kale markay qabsadeen, haddana sidii oo kale uu soo cabaaday. Haddana lacag kale loo diray. Ilaah haddana wuu kasii daayay. Soo markay badda uu maraayo aa ugu darnay. Markii badda uu maraayay maantoo kale, markuu dhahay doonaa raaca, lama soo hadline, doontii waaga doontii. Maybe isaga uu ka haray ahayd. Gabadhii way shoogtay, waxay u malaysay walaalkeed inay doontii gadoontay uu ku jiro, ilaa dhegta u taagana qof dhan baa ka maqan. Tii waa ka haray. Mar dambe uu soo wacay, tii waa ka haray uu ku dhahay. Haddana dan next mid kaleeto ayuu raacay. Mid kale markuu raacay, Ilaahay wuu badbaadiyey isagoo nabad qabo. Sidii uu Talyaaniga ku tegay. Talyaaniga markuu ku tegay, shidadiisii dhibtiisii sidii kuma harin, way sii socotay. Lacag wax loosii diraba adigu, alxamdulilah, meesha u socday wuu gaaray isagoo nabad qabo oo caafimaad qabo. Abaay markuu badda uu maraayay, waxay Ilaahay sharad ugula gashay inay u soonto hal bil haddii walaalkeed Ilaahay u badbaadiyo. Sidiiba, maxaan ku rahdaa, Ilaahay u badbaadiyey. Alxamdulilah dhahday, walaalkay Ilaahay wuu ii nabadgeeyey meesha u socday. Markasta salaatuleyla ugu duceeyaa walaalkay macaan, aadna waa u jeclahay. Laakiin cagsigaa sheekadan idinkula wadaagaya waxaa waaye, qofka intaasoo dhiba ah u maraayay oo wax kasta uun haystayna isaga dartii aan ay ii dhaafeen, maalinkaa maanta ah waa haddaanan xiriir lahayn. Wuxuu jaray number one xiriirkayagii naga dhexeeyay walaaltinimo. Wuxuu jaray, maxaan ku, wuxuu iloobay inaan walaashiis ka weyn ahaa. Wuxuu iloobay inaan walaashiis oo jecel ahaa. Wuxuu iloobay inaan naftayda iyo wax walbaba u huray. Marka Soomaaliya, sheekadan waxaana loogu soo gudbiyo waxaa waaye, gabadhaas walaasheena waxay leedahay: "Hadda maxaa igula talinaysid?" Ani go-aan waxaa gaaray ah inaan mar dambe meel uu joogo iyo, maxaan ku rahdaaye, hadalkiisa midna aanan maqlin. Dabcan qof oo intaasoo dhiba ah u martay oo ku iloobay inuu kula soo xiriiro, oo ku iloobay inaad walaala tihiin, oo iloobay wax walba, maadaama hadda brisna uga baahnayn, waxbana uga baahnayn. Dhibaatada jirta waxaa waaye in uu walaaltinimadayadii uu jaro. Marka Soomaaliya, maxaa igula talinaysiin? Maxaad ileedihiin arrinkaaseeto? Dee isagu ha igooya, Ilaah waatuu yiri qaraabada hala xiriiriya. Miyaan sii xiriiriyaa mise siduu ii gooyay si ka badan baan u gooyaa? Talada waa xaggiina. Sheekadan maxaa ka fahanteen? Ani sheekadan waxaan dhahayaa, qof haddaad saacideynaysid, qof haddaa caawinaysid, qof haddaa wax u taraysid, liwajhi illaah ugu dar. Wax walba Ilaahay dartii u sameey. Waxbana qofkaas ha eegin hadduu wax walba kugu sameeyo, because waa bini aadan. Bini aadanku sideedaba wixii loo sameeyey ma soo celiyo. Wanaag haddaad samaysid, adin baa samaysay. Ilaahay dartii u sameey. Qofkaa wanaag u samaysid, qasama inuu wanaag wanaag kugu gudo. Qofkaad walaaltinimo u samaysay, qasama inuu walaaltinimada mid kale kugu bedelo. Qofkii aad jeclaatay, qasab maaha inaad jeclaato. Mar walba waxaa cagsiyaa jiro. Marka waxaan leeyahay, gabadhan walaasheena, iska sabar, Ilaahay dartii u sabar, walaalkaana u duceey sidii aayadda Qur-aanka ahayd. Qofka haddii, maxaan ku rahday, uu ku dhibo, waa loo duceeyaa si uu kugu noqdo weligaaga. Marka aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Sheekadeena meeshaasi ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adda soo dhaweyntan xaggiina waa ha iloobina, akhyaare.